Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa cidda soo abaabushay shirka kan qiimaha leh oo runtii aada muhiimadda inoogu leh, oo ay ugu horeyso wasaaradda gargaarka wasiirku madaxda u yahay iyo in allaale intii ka soo shaqaysay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa oo runtii aan halka ammaanayaa wasaaradda gargaarka, culimada, ganacsatada, hay'adaha runtii istaagidda ay isu taageen wax ka qabadka ama ka shaqaynta baahida tan abaaraha maanta aynu aad iyo aad aynu waxyaaba aynu halka isugu nimi ay ka mid tahay. Aad baan u bogaadinayaa sida ay runtii isugu taageen. Hadal badan hadda ma odhanayo, waayo hay'adaha iyo wasaaradda ayaa yidhi oo runtii iiga horreeyey. Waxaan uun doonayaa halkan inaynu maalinta maanta ay tahay maalin weyn oo aynu maalinta World Humanitarian Day-ga ay tahay, runtii inaynu soo istusno baahida taalla maanta oo runtii emergency-ga ah oo loo baahan yahay. Waa u mahad celinayaa cid allaala ciddii ka qayb qaadatay iyo cidda wadda haddaba sii wadda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sida wasiirku sheegay, dowladdu iyo shacabkuba runtii way istaageen, waxay isu taageen si ay wax uga qabtaan abaartaa ba'an oo runtii dad iyo dunyaba waxyeelaysay. Waxa lacag baa la ururiyey, dowladdu waxbay ku deeqday, waxa aan badnayn baa ina soo gaadhay hadda. Wixii sida wasiirku sheegay waxaa la gaadhsiiyey dad ilaa maxaa ahatay 2000 oo qoys gaadhaya oo biyo iyo baadba runtii la gaadhsiiyey. Weli fari kama qodna, dadaal dheeraada laynooga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay hay'aduhu runtii wixii nagaga beegan annaga waa qaban doonaa inay fududeeyaan jiirooyinkii process-kii dheeraa ay mari jireen. Runtii maanta inay ka soo gaabiyaan baa loo baahan yahay oo maxay tahay headquarter-adooda ay runtii codsadaan wixii runtii tasiilaadan aan anaga waa u samayn doonaa haddii alla yidhi, waayo waa emergency, waa deg deg. Waxaan kale oo runtii u sheegayaa hay'adaha, waan la socdaayoo waa uga mahad celinaya, howlo badan bay qabtaan, wax badan bay maxay tahay dal Puntland, gaar ahaan Puntland, guud ahaan Soomaaliya geliyaan. Laakiin waxaan maanta aan kula dardaarmayaa inay isu geeyaan wixii ay hayaan iyo sida ay wax u qabanayaan iyo meelaha ay waxgeynayaan. Runtii guddidaa la sameeyey ee guddida abaaraha ah, runtii inay la shaqeeyaan oo wada shaqeeyaan oo ay coordinationka wada sameeyaan aad baanu u jeclaan lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada lainooga baahan yahay, had iyo habeenba inaynu soconno oo meelaha tagno. Waatan layna tusayay hadda waxyaabaha runtii xoolihii iyo dadkiiba ku dhacay. Waxaa loo baahan yahay inaan kaamankan iyo meelaha kan la isugu imanayo in laga taxadaro oo dadka lagu hayo dhulkoodii lagu hayo baa laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa shirkeennina maanta intaasuu inoogu soo gabagabaysan yahay.